Ashrafkayga mujeedido.
Colorkan ay ku caan yihiin dadka loo yaqaano LGBT-ga. DJ Dhuusaaye diinta ka baxay. Waa maqanaa, haddaa soo laabtay, waay kana iska warama, jawiga ma degana. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaan fiicantiin dhammaantiin. Maalmo badan kadib waan soo laabtay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saartid, sidoo kale channelka subscribe soo dhahdid, sababta ah 2000 wax yar ayaa nooga dhiman. Taas markaan kasoo gudubno, maanta waxaan idiin hayaa muuqaalo aan ka keenay aaladda TikTok, aan kasoo ururiyay meelaha saddex muuqaal camal. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Sida caadada, meeshan TikTok waa meel aada u dhib badan, waxyaabo badan ayaad kala kulmaysaa. Caawa oo dhan TikTok daawo haddaad tirahayd, xumaan iyo samaan labada dhinac way leedahay, positive iyo negative way leedahay, inkastoo ay u badan tahay dhinaca xumaanta. Muuqaalka u horeeya aan isla fiirino.
Yaa waaye Ashrafkayga mujeedido.
Wiilkan aadka u da-da yar ee lagu magacaabo Ashraf, kuna soo caabaxay "Hi guys, Ashraf waaye", maalmihii u dambeysay TikTok aada looga hadalhayay, sababtaas oo keentay dhaqamadiisa, siduu u dhaqmayo iyo siduu ku joogo TikTok. TikTok marka lagu leeyahay, ninba sibuu ku joogaa, ninba waxyaaba u gaara ayuu iska leeyahay. Ninkan wuxuu kusoo kordhiyey wax u qaasa isaga, inuu routine sameeyo, inuu dalxiiso, kolba meel tago, kolba meesha quruxda badan uu soo duubo, inuu jirhkiisii, wejigiisii wax marmariyo. Haddana wuxuu la imiday jir timihiisa inuu mariyo colorkan ay ku caan yihiin dadka loo yaqaano LGBT-ga ama khaniisiinta, taas oo markii horeba looga shakisnaa. Dhexdaayo ka hor waa la xidhay, kadib markii lasoo sii daayey muu istaagin, bartiisii ayuu kasii waday. Waxyaabihii hore u sameynayay unbuu sii siyaadiyey, xoog unbuu sii saaray, taas oo looga shakiyey, booq fara badan dhalisay. Sidoo kale muuqaalkan kalena waa jira.
Yaa waaye.
Muuqaalkan waxay isla joogaan fanaanida lagu magacaabo Farxiyo Kaba Yare. Muuqaalkan dadku laba siyaabood bay u kala qaadeen. Fanaanida lagu magacaabo Farxiyo mar dhexdaa ah waxay la joogtay ninkii lagu magacaabi jiray Farxaan, oo markii dambe la yidhi wuxuu isku bedelay Shukri. Magaalada Nairobi aada u dhib badan ayay haddana ku kulmeen wiilka lagu magacaabo Ashraf, taas uu sameeyeen videogan oo markaas hadalhayn badan dhaliyey. Haddana waxaa laleeyahay Ashraf wuxuu ku socdaa tabtii wiilkii hore ay wada kulmeen Farxiyo. Subxaan Allah. Sidoo kale baraha bulshada waxaa kusoo badanaya dadka diinta ka baxay oo qaatay diinta Kirishtanka. Subxaan Allah. Waxaa jira muuqaalo aada u fara badan oo laisla dhex marayay oo ninba fikir ka dhiibanayay, kuwaasoo ku saabsanaa dadka diinta ka baxay ama Soomaalida diinta ka baxday. Xagan kaaga muuqdo waxaa lagu magacaabaa Hanad, dadkuna waxay u yaqaaniin DJ Dhuusaaye. Muuqaal waxaan arkayay inaa lagaga been abuurtay inuu diinta ka baxay. Kama qaadan markiiba, ma rumaysan, waan sii baadhay, waa sii tuubaraacay muuqaalkii. Waxaa iga soo horbaxay muuqaalkan kale.
Waxaa diinta Islaamka hadda ka baxay oo diinta Kiristaanka qaatay ninka halkan inkaga muuqdo oo lagu magacaabo DJ Dhuusaaye. Shalay wuxuu soo dhigay video halkan inkaga muuqdo, hoosna wuxuu ku soo qoray "Christian is the best." Videoga labaad oo soo dhigan waxaa ku qoran "My Lord."
Ninkan waa wada taqaanaan, waa Daaci Mukhtaar. Waxayna aada iskugu dhow yihiin DJ Dhuusay, macnaha asxaab bay yihiin, baraha bulshada isla wada isticmaalaan, aqoon gaaray isku leeyihiin. Wuxuu yidhi marka aan maqlay inuu DJ Dhuusaaye laga been abuurtay, hore kama aqbalin, call ayaan wacay buu yidhi, kala caddee baanan ka yidhi, hal mar uun idhi diinta kama bixin. Markaasuu ku yidhi adduunkan lacag baa ka shaqaynaysa, markaas xagga lacagta ayaan u batay oo diintaydii dhan macnaha ma rabo diin dhan oo lacag laga raacayaa. Saan ma u dambeysay Soomaalida? Meeshaan TikTok awal waxaa lagu arki jiroon habla qaaqaawan, kuwa naasooda ruxaya, kuwa futadooda ruxaya, laakiin sanadba sanadka kasii dambeeya waxyaabaan aqliga gelin, maskaxda gelin oo ka dhaadhacayn ayaa la arkaya. Mar habla qaaqaawan oo isqaawinayo islulayaa la arki jiray, mar waxaa la arki jiray rag dumar isku bedelay, mar waxaa la arki jiray dumar rag isku bedelay, mar haddana waxay socotay inaad diintii muslimka nacam lagu jeejeeso oo aan ka baxay la idhaahdo, taas oo keentay inay ku dhex jiraan dadkan Soomaalida dad macnaha diime kala faafinaya, dadka dariiqii toosnaa ka saaraya oo dariiqyo kale marinaya. Halkeena maanta intaasuu ka egyahay. Saddexdaa video ayaan ugu talagalnay inaan ray ka dhiibano oon ka hadallo. Waxaan rajeynayaa dabcan inaan muuqaalka like dhahday, channelkan subscribe dhahday, commentigana fikirkaaga ku dhiibatay. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lamida, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.